Markii qoys murugoonayay arkeen qof aanay garanaynin oo baroor diiq ugu yimid qabuuraha meydka lagu aasayay ee waqooyiga waddanka Faransiiska, halkaasoo ay qaraabadu ay kusii sagootinayeen meydka, ayaanay jirin cid wax kale ka fakartayba. Haweeneydan oo ku jirta da'da lixdameeyada ayaana la sheegay inay saaxiibo ahaayeen qofka dhintay. Marka wax looga tagay in ay keligeed meydku duceyso xilli markaasi naxashkuu furnaa. Markii xilli dambe ay soo laabteen, waxay arkeen meydku dahabkii laga furtay, kuwii ugu xirnaa qoorta, jijimaha iyo dhegihii oo la waayay. Taas ayaana sidoo kale waxay dhalisay walaac hor leh. Qoyska ayaa markiiba dacwad gaarsiiyey booliiska, kuwaasi oo baaray arrinta. Waxyar kadib waxay aqoonsadeen qofka laga shakisanaa oo noqotay haweeney ku nooleed meel aanan sidaas ugu fogeyn qabuuraha meydka lagu aasayay ee magaalada lagu magacaabo Liévin. Haweeneyda ayayna sidoo kale xireen, waxaana ay sidoo kale ay ka heleen dahabkii la la'aa. Hase yeeshee xaaladdu halkaasi kuma aanay dhammaanin. Wax yar kadib waxaa suuro gashay in markaasi ay la xiriirayaan boorso markaasi laga xaday meydka nin isla goobta dadka markaasi lagu aasay yaalla. Aroornimadii hore isla maalintaasi, waa Talaadadii bishii Agosto ay ahayd 24-ka, markii la baarayay guriga qofka laga shakisan yahay, booliiska ayaana sidoo kale waxay soo heleen xirmooyin waraaqadaha dadka markaasi lagu ogeysiiyo inuu qofka dhintay, kuwaasoo ay ku jiraan xogta meelaha laga heli karo nambarada gaarka ee qoysaska ay ku geli karaan qolalka halkaasoo la dhigo naxashka ay ku jiraan meydadka. Haweeneydan ayaana sidoo kale waxaa maxkamad la soo taagi doonaa sanadka soo socda ee 2026-ka sida la qorsheeyey.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.